Madashan oo hordhac u ahayd caleemasaarka Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa waxa ay ka dhacday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Imaamka ayaa tegay dalwadareed dhowaan ka dhacay degmada Cadalle, sidoo kale waxa uu soo maray degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sheekh Muuse Sheekh Macalin Sheekh Axmed Cagaweyne oo ah gudoomiyaha qabanqaabada munaasabadda imaam duubista beesha Abgaal Cismaan ayaa faahfaahiyey goobaha ay soo mareen iyo ujeedkooda waxa uu ahaa. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in maalinta berita ah la qaban doono munaasabadda lagu caano shubayo Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar.
Safar oo aan ku aadnay 2 maalmood ka hor Hirshabeelle ama gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe ayaanu ka soo galnay. Haddeer waxaan haynay guddi la yidhaahdo guddiga qabanqaabada imaanduubka beesha Abgaal. Rag badan oo kale khiyaarana way nala socdeen iyo ciidan intaba. Laba item ayay arrinteenu ku saabsanayd. Qodob wuxuu ahaa bal inaanu soo aragno dhulkaas dadka ku nool iyo sida ay u dhaqmaan, amnigeeda iyo maaragtay nolosheedaba, maadaama dadaan isleenahay ay yihiin. Dhibaatooyin ka dhacay oo taariikhan aada u fogeyn lagu dilay rag quraad oo Ilaahay khayrtiis ka midana. Waxaan la hadalnay intaan inta joognay beeshii wax laga dilay, waxaan la hadalnay beeshii wax dishay. Arrintaas waa iska amar Ilaahay, laakiin in intaas lagu sino aan wax kale lagu kordhin ayaanu ku ballannay, wayna naga aqbaleen. Kadib waxaan doorannay mowduuc kale oo ku saabsan arrinta imaamka oo aan u soconnay na inaan uga faa'iidaysano, taasna aan maaragtay aadno. Waxaan tagnay Warshiikh, waxaan tagnay Cadale, kadibna waxaan tagnay meel uu deganaa jiray imaamka abiis, Imaam Maxamuud Imaam Cumar, oo ah soonaha Xaaji Cali. Qaybo aan u dirdirna way jiraan meesha la yidhaahdo Cadawuul iyo Geelgu iyo Xaaji Cali laftirkiisa iyo baadiyaha naftirkooda, tuulooyin yaryaro ku jiro intabana ergooyin aan u dirdirsanay. Kulankaas aanu ku qabannay xaruntii imaamka waxaan qabanay waxaa ka mid ahaa oonu martigelinay oo aan rabnay inaan kala hadalno arrimaha amniga iyo istiqraarka maamulka degmada Cadale oo dhibkaanu ka dhacay. Waxaa nagala soo qayb galay shirkaas guddoomiyihii degmada Cadale ah goobjoog ahaa, Raaga Ceele, rag ka yimid, guddoomiyaal kale oo tuulooyin ka yimid, ciidamada kala gedisane dalka oo boolis iyo iskugu jira milatariba qaybo hore aaggan ku sugan, xildhibaano ka socday Hirshabeelle iyo rag kale oo ayaguna maamulka Jowhar ka mida ayaanu meesha kula kulannay, aan iskuna soo qaadnay sida wax looga qaban karo dilka iyo maaragtay gardarrada ah iyo khilaafka meesha ka jiro. Waa ka wada hadalnay, waana ka ballannay si mustaqbalka wax looga qabto. Arrimaha colaadda waxaan ku siinay intaas. Waxaa kaloo meesha ka dhacda xaflad weyn oo imaamkii loo dan lahaa loogu sameeyey meesha, maadaama saldhiggii aabihiis ay ahayd oo dadkaasaan sheegaya maamulaan iyo degaanba ay kasoo qayb galeen. Saaka 2 saac ayaana ka soo safarnay, Cadalaan soo marnay, waddadan dheer aan ku nimid.
Ilaahayna sii socday soo socodba waana nabadgeliya, alxamdulilaah. Xigmadii loo tegey meesha oo faahfaahsan iyo dadkii meesha ka hadlay iyo warbixintii oo dhammaystiranna shirkayna jaraa'id oo dambe oo aan u ballansannaha guddiga iyo qaybaha kale bulshada oo isla berri aan qaba doono ayaan ku sheegi doonaa. Waa mahadsantii.
Dhawaan ay ahayd markii ay kalsoonida ay kala laabteen odayaasha dhaqanka beesha Mudulooda, waxa ayna doorteen Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Cabdirabbi Sayid Cali Shardi, Sahan TV, Soomaaliya, Muqdisho.
Iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.